Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii 14aad ka mid ahaa duruusta Taqriib Tadmuriya. Waxaynu ku dhex jirnay jawaabaha uu ka bixiyey sheekhu shubhadii Muctasilada ee ahayd sifaadka waxaanaan u sugahayn, waayo sugista sifaadka waxaa ka dhalanaya tamthiilu lkhaaliqi bilmakhluuq, khaaliq in lagala mid dhigo makhluuqa. Asaadisu, wejiga lixaad, ana alqowla, qowlka la yidhaahdo biana asmaa Allahi, ilaahay magacyadiisu aclaamun weeyi, calaamado maxdatun barax tiran oo mutaraadifa isfangashan oo wax kala duwan aan tusinahayn, walaa tadullu aan tusinahayn ila calaa daati illah, ilahay daatadiisa mooyaane, faqad oo keliya. Qowlun weeye oo baailun, qowl baila in la yidhahdo asmaa llahi wa aclaamun maxda oo mutaraadifa. Maxda markuu sheekhu aclaamta daba dhigay, dee asmaa ullahi aclaam way tahay, laakiin aclaam maxda, aclaam keliya baanay ahayn. Sida qaacidada min qawaacid alasma wa sifaat ka mid a, asmaa ullahi aclaamun wa awsaaf, waa calam oo tadulu calaa musamaaha, ciddii magaca u tahay bay tusinaysa, waana awsaaf oo kulu ismin min asmaa'i illahi subxana wa tacaala waa mushtaq wayadulu calaa sifatin qaamat bidaat illah, wuxuu tusinaya sifa ilahay daatadiisa ku qumtay. Marka ereyga maxda wuxuu uga jeedaa bimacnaa aclaamnimada waxbaa u raacay, aclaam qura maaha. Qowl baailun weeye qowlkaasi, liana dalaalaat alkitaabi wasunna, maxaa yeelay sunnaha iyo kitaabka tusintoodu mutadaafiratun, waa mid waxa weeyaan isku raacday, calaa ana kula smin, in magac kasta oo minha magacyada ilaahay ka midi, daalun uu yahay mid tusinaya calaa macnaahu, macnihiisa almukhtasi bihi, ee isaga ku gaarka ah, magaca kale aanu la wadaagin, oo xataa hadduu fii Asli macna la wadaago uu kaga duwan yahay maxay yana khasaaista. Oo iminka Alraxmaan iyo Alraxiim aslu macna way wadaagaan lidalaalatihima cala itisaafi illahi biraxma, laakiin sida Araxmaan uu tusinayo sifowga ilahay raxmada uu ku sifoobay iyo sida uu tusinayo Alraxiim sifowga ilahay uu raxmada ku sifoobay way kala duwantay. Wayakhtasu araxmaan bima laysa fi raxiim, wayakhtasu araxiim bima laysa fi raxmaan. Marka inaanay mutaraadif ahayn, magac waliba wax gaara oo kuwa kale aana tusinahay inuu tusinayo ayaa adilada kitaabka iyo sunnu tusisa, maca itifaaqa, iyadoo la qabo iswaafaqa ay isku waafaqsan tahay asmaadaas calaa musaman waaxidin, ay calaa dilaalatihi calaa musaman waaxidin, inay mid qura magac u tahay, wa mawsuufin waaxidin, iyo mid sifaad leh oo qura inay magac u tahay. Faallahu ilaahay tacaala koreeye huwa ilaahay alxayu weeye, waa ka magaciisu yahay alxayu, sifadiisuna ay tahay alxayaatu. Alqayuumu weeye, sifatu lqayuumiya ku sifaysan magacaana leh. Asamiicu albasiiru alcaliim alqadiir weeye. Ilaahay waa mid qura, magacyadiisuna waa badan yihin. Falmusamaa, ka magaca leh, walmawsuufu, iyo ka sifaysani, waaxidun waa mid qura. Qul huwa allahu axad. Walasmaau, magacyada iyo wasifaatu, sifaatkuna mutacadidatun, waa mid tiro badan. Makhluuqaadkana waa laga helayaa musamaa asmaa badan leh. Kam lilhirati min ismin, bisadu imise magac bay leedahay? Xataa qaala alqaa'ilu fiiha: ma akthara asmaaki wa aqala nafcaki. Magacii badanidaa waxtar yaridaa. Ayib, alaa tara, miyaanad arkayn, ana allaha ilaahi tacaala kore yusami, inuu magacaabo, nafsahu ku magacaabo, bismeyni, laba magac, aw akthara, ama ka badan, fii mowdicin waaxidin, meel qura, ka qowli ilahay u uhi: huwa ilaahay allahu macbuudka xaqa weeye, aladi laa ilaaha ilaa huwa, almeliku weeye, alquduusu weeye, alsalaamu almu'min almuhaymin alcaziiz aljabaar almutakabir.
Hadday tahay asmaadani asmaa mutaraadifa oo midna aanu tusinahayn sifo ka duwan sifada ka kale uu tusinayo ama wax kaga duwan, muxuu Ilahay iska daba dhigaya? Walow kaanat ilasmaa, magacyadu hadday aan lahayn, mutaraadifa, kuwa isku wuxuun tusinaya oo dhammaantood daatada Ilahay un tusinaya, oo alcaliim macnihiisu yahay un daat llah, alsamiicna daat llah, albasiirna daat llah, almelikuna daat llah, alcasiizuna daat llah inuu yahay, maxaa lagaga celcelinayaaye? Almeliku daat llah, alquduusu daat llah, alsalaamu daat llah, almu'minu daat llah, almuhayminu daat llah, alcasiizu daat llah, aljabaaru daat llah, almutakabiru daat llah. Iyagu waxay leeyihiin magacyadan macnaha ay tusinayaan waa kaas, waa daatun bay tusinayaan. Marka maxaa daatada 10 jeer ama lix jeer ama toddoba jeer fii mawdicin waaxidin lagaga celcelinaya? Hal hada kalaamu xakiim? Mid xakiima hadalkiisu saa miyuu noqdaa oo bayaan ku sifaysan iyo iraadat lhidaaya? Maya. Falow kaana hadday aan lahayd alasmaa mutaraadifa, mid isku wuxuun tusinaysa, taraadufan maxdan, taraaduf barax tiran. Intabih, waa qeyd maxdan. Oo asmaada qaarkood waa mutaraadifa, laakin laysa taraadufuhaa maxdan. Waa mutaraadifa waxaa looga jeedaa waa mushtarika fi Asli macnaa, asalka sifada ay tusinayaan bay wadaagaan, sida dee Alraxmaan iyo Alraxiim aynu ku tusaalaynay, laakin laysa taraadufuhumaa taraadufan maxdan. Oo dilaalat araxmaan cala araxma iyo dilaalat Alraxiim cala araxma farqi baa udhexeeya. Alraxmaan yadulu calaa sacatiha waalraxiimu yadulu calaa wusuuliha ila almakhluuq. Marka waa mutaraadifa, mutaraadifaan, laakin laysa taraadufan maxdan. Waadix ya shabaab? Waay. Lakaana wuxuu ahaan lahaa, falow kaanat ilasmaa, magacyo haddaan lahayn, mutaraadifa, mid isfangashan, taraadufan, isfangashanaan, maxdan, lakaana wuxuu ahaan lahaa dikruhaa, sheegisteeda la sheegay, mujtamicatan, xaalo ay tahay mid meel ku urursan, laqwan buu ahaan lahaa, macna daro, min alqowli ka mida, cadiima alfaa'idati, wax faa'iida aan lahayn ayuu ahaan lahaa. Mid walba macnihiisu daatan haddii daata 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 lagu celceliyo. Hunaaka mithaal waadix, man yaqra'u lana aayata asariqa? Man yaqra'uha? Haye. Wالsaariqu wالsaariqatu faqطacuu aydiyahuma jazaa bima kasabu, bima kasaba, jazaan bima kasaba iyo nakaalan ay cadaaba min Allah. Maxaa lagu khatimay aayadda? Wallahu casiizu xakiim. Aayadaha Qur'aanka ee axkaamta ka hadlaya in badan waxaa lagu khatimaa asmaada Ilaahay. Asmaada Ilaahay ee lagu khatimay xukumka aayaddaasi ay ka hadlaysay munaasib u tahay. Halkaa haddii la geliye ka warrama, haddii ay asmaadu tahay aclaam maxda oo daatown ay tusinayso, waxaa ansixi lahayd in la yidhaahdo wallahu gafuuru raxiim, soo ma? Ninkii sidaa yidhi nin reer miyiya baa la yaabay, soo ma? Ninkii sidaa u akhriyey ui low gafara waraxima lama qataca. Ninkaas muxuu fahamsanaa? Ghafuur iyo raxiim inay sifo Ilaahay uu leeyahay iyo macno daatada zaa'idka inay tusinayaan. Hadduu Ilahay u naxariisan la u dembi dhaafi lahaa, gacanta kamu jareen. Wallahu casiizun xakiim, laakiin licizatihi wa xikmatihi buu gacanta uga jaray. Asaabicu, arrinka toddobaad, ana alqowla, odhahda la ihahdo biana Allaha tacala, Ilaahay, caliimun weeye bilaa cilmin, waa caliim aan cilmi ku sifaysnayn, waqadiirun bilaa qudratin, wa samiicun bilaa samcin wanaxwu dalika la ihahdo, qowlun baatilun weeye wa mukhaalifun, khilaafsan, limuqtada lisaani alcarabi, luqada carbeed say keensanayso, wa gayri alcarabi, iyo luqadan carabiga ahayn say keensanayso. Fa ina min almacluumi, waxyaabaha la yaqaan waxaa ka mida, fi jamiici lugaati alcaalam lagu yaqaan, caalamka luqadaha lagaga hadlo dhan, Ana almushtaqa, isamka mushtaqa ah ee macnaa sifo ka yimi, daalun inuu yahay mid tusinaya cala almacnaa, macnihii, macnihi almushtaqi minhu ee laga soo ishtiqaaqay, ee laga soo dhambashay, laga soo dheegtay. Wa annahu laa yumkin inaanay suurtoobin an yuqaala in la dhaha caliimun in la yidhaha liman laa cilma lahu, midaan cilmi lahayn, walaa qadiir in la yidhaha liman laa qudrata lahu, walaa samiicun in la yidhaha liman mid laa samca lama qalaalayn, wanaxwu dalika. Horeynu u sheegnay jawaabtan oo qowlkooda ay leeyihiin kuwa le asmaad mutaraadifa maaha oo magac waliba waa goonidiisa, laakiin midna sifa tusin maayo. Waa caliim bilaa cilm, qadiir bilaa qudra, samiic bilaa samc, basiir bilaa basar, inuu yahay qowl mukhaalif lilugati alcarab, wakadalika luqaadka kale. Iminka af Soomaaligeena soo qaado, waxaan kugu uri ninka hebel la yidhaahdaa waa caalimun, tii maa sha Allah, ani cilmiga yuu ka bartay, xagguu cilmiga ku dhigaa? Aduu markii maxaad fahamtay dee inuu sifatulcilmi leeyahay ma soo maaha? Laakin waa bilaa cilmi. Yani ma aqbalaysaa taa mise qofkii kula hadlayay qof waalan baad u qaadanaysa? Haddii la soo arooriyey shubhada inay carabtu qofka indhahala basiir ku idhaahdaan, taa shalay baynu ka jawaabnaan umalaynaya, min baabi tafaa'ul weeye. Iyo qofka ladiiq ee bahal hoose qaniinay oo sun lihi inay idhahdaan saliim, min baabi tafaa'ul, yaani waa erey fiican oo muujinaya rajo laga qabo qofkani inay sifadaa wanaagsan usoo noqoto. Thaniyan, waxaan nidhi laa yuqaalu dalika ila ida kana almaxalu qaabilan lisifati. Gidaarka lama odhan karo waa basiir, waayo dee gidaarku laa yaqbal alcama walbasar, indho la-aan iyo arag midna sifa isaga uma noqoto. Wax indha yeelan kara, indho la-aanina ay ku dhici kartaa la idhaha basiir, soo ma? Waida kaana hadduu yahay arrinku kadalika sidaa tacayana, waxaa waajibaysa an takuuna noqoto asmaa llahi tacala, magacyada Ilaahay, daalatan mid tusinaysa calaa maa taqtadiya waxay keensanayso wa min asifaati sifaatka allaa'iqati bihi, Ilahay ku habboona ee kuwa makhluuqa aan lamid ahayn. Fayatacayanu waxaa waajibaya ihbaatu lasmaai, asmaada in la sugayo, wasifaati likhaaliqi alardi wasamaawaat, samooyinkai dhulalka Allaha abuuray in loo sugo, taasaa waajibaysa. Athaaminu ana qowlahum ay yidhaahdeen laa yuujadu lama heliyo shayun shay, shaygaasoo mutasifun ku sifaysan bisifaati ilaa jismun, jismi mooyaane, mamnuucun weeyi, waa waxaan jirin. Oo in la idhaahdo jismi ayuunbaa sifo yeesha musallam maaha taasi. Qaacidadoodu waxay lahayd yacnaa laba muqadimo, oo laa yuujadu shay mutasif bisifaat ila jismun. Muqadimada labaadna maxay ahayd? Walajsaamu mutamathila. Natiijaduna maxay ahayd? Idan ihbaatu sifaat yastalzimu atashbiih. Marka haddaad doonayso inaad natiijada buriso, marka hore muqadimada la buriya. Laa yumkinuka naqdu natiijati maca tasliimi muqadima. Inaad natiijada naqdisaa inta badan ma suurtowdo ood burisaa adoo muqadimaadkii ay ku dhisnayd tasliiminaya. Waa dhici kartaa inaad ku tiraahdo inaad tidhaahdo muqadimaadkaas waa muqadimaatu saxiixa musallama, walaakina anatiija alatii ratabtahaa calayha gayru saxiixa, muqadimaadkaa natiijadaas ka dhalanayso. Fainanaa inagu maxaa yeelay fainana inagu najidu waxaynu helaynaa min alashyaai, oo waxaynu ognahay ashyaadii, maa shay yasixu ay ansaxayso an yuusafa in la sifeeyo, sifa loo sheego, walaysa bijismin, isagoon jismi ahayn. Faina yuqaalu waxaa la dhahdaa leylun tawiilun baa la dhahdaa, wa leylun baaridun, wa nahaarun qasiirun baa la dhahdaa, wa bardun oo shadiidun baa la dhahdaa, qabow daran, wa xarun oo khafiifun, iyo wanaxwu dalika. Walaysat ma haadihi tani ajsaaman, ajsaamaha tani biayi macna min almacaani jismi kuma aha, luqatan jismi maaha. Jismigu waa aljasad, aljuthmaan, albadan, soo mu ahayn luqatan. Macaanida iyagu sheega o dhan haddii loo raacana jismi maaha dee. Waayo Marka ajsaam iyadoon ahayn ba haddana sifa loo sheegay. Waxaa lamid kalaamka, hal ilkalaamu jismun? Kalaamku ma jismi ba? Kalaamka miyaan sifaat loo sheegin? Kalaamun tawiil, kalaamun ayib, kalaamun xasan, kalaamun sayi, kalaamun qasiir, jismina maaha. Marka musallama in la dhaha wax jismiya ayuunbaa sifa leh, waxaan jismi ahayn oo sifali uu badan yahi u buuxa. Bal sifaadka oo dhan oon ajsaam ahayn ayaa sifo sii yeesha. Sifaadka aan ajsaamta ahayn sifo way sii yeeshaan. Calaa ana idaafata lafdi jismi, iyada oo lafd ljismi in loo tiiriyo ila llahi loo tiiriyo tacala, ihbaatan loogu tiiriyo sugid, aw nafyan loogu tiiriyo, min auriqi uu ka mid yahay duruqda albidciyati, mid bidca loo tiiriyo, alatii taasoo yatawasalu biha ay ku gaadhaan iyada ahlu tactiili kuwa sifaatka diidaa ilaa nafyi sifaat ay ku gaadhaan alatii ahbataha allahu linafsihi, sifaatka ilaahay uu naftiisa u sugay. Ayib, markaa muqadimadii hore saasay ku burtay. Ataasicu ana qowlama idhahdaan alajsaamu mutamaathilatun wey, waa muqadimadii labaad soo ma? Ajsaam oo dhami waa isku mid, baatilun weeye oo weliba dhaahiru lbutlaan, baadilnimadiisu aada u muuqato. Qofka maanta lagu idhaahdo wax allaale waxaa jismi dhulka dushiisa ka jira waa isku wada mid, hal yaqbalu dalika? Kam min jismin huna fi lmasjidi, imisaa jismi masaajidka yaalla? Naxnu ajsaam inagu soo ma? Dadkeena halka fadhiyaade, kitaabkan waa jism, mikrofoonkan waa jism, kursigan waa jism, kan waa jism. Hal hiya mutamathila? Ma isku wada mid ba? Ya marka dhaahiru butlaan weeye taas, waa xujo iyo daliil iyo lagu buriyo in loo raadiyo u baahan mabahaba. Caamatu naas baa garanayna baatiltay in la dhaha wax alaale waxa jismi waa isku mid. Hadduu jismiga jasad baan uga jeeda, ajsaad oo dhan baa isku mid aba baatila. Hadduu idhaahdo jismiga waxaan uga jeedaa alqaa'im binafsi, waa baatil, oo ajsaam oo dhan isku mid maaha. Hadduu idhaahdo ma yatasif bilabcaadi halaatha, altuul walcard walcumq oo dhan baa isku mid ah, dee almaa yatasif bihada, walxaliib yatasif bihada, walkhamru yatasif bihada, walbawlu yatasifu bihada, fahal hadihi mutamathila? Faina tafaawut alajsaam, ajsaamta kala duwanaanshaheedu daahirun waa mid muuqda oo laa yumkin ma suurtoodo inkaaruhu in la diidaa. Qaala shaykhu, wuxuu yihi sheekhii almualifu ahaa Ibnu Taymiya ah, asala kitaabka alifi, walaa rayba wax shakiyey fii ana qowlahum kuma jiro in qowlkooda bitamaathul ajsaami ay yidhaahdeen ajsaamtu waa isku mid, qowlun inuu yahay oo baatilun. Ajsaamtu inay kala duwan tahay waa iska macruuf, xajmigay ku kala duwan tahay, miisaankay ku kala duwan tahay, muuqaalkay ku kala duwan tahay, waxay ku kala duwan tahay adayga iyo jileeca. Burcadku waa jism, dhagaxuna waa jism, fahal humaa mutamaathilaan? Wax isku midaba? Xataa low uhbita lilahi jisman ma kaana jisman kalajsaam. Inagu ilaahay jismi u sugi mayno kana anfin mayno, soo ma? Lan lam yarid fi lkitaab wasuna, ta kale waa lafdi mujmala. Lakiin haddii ay dhici lahayd tusaale ahaan laga soo qaado in ilaahay jismi loo sugi lahaa, dee jismigaasi jismi ajsaamta lamida muu noqdeen, sida wejigiisi iyo yadiisiyo aanay ajsaamta aydiga iyo wujuuhda aanay ula mid ahayn. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira. Laba shubha inoo hadhay oo aad iyo aad muhiim u ah oo shubha almuctazila ka mida, midna ay la wadaagaan ashcariyada iyo maaturiidiyadu, shubhada tacadud alqudamaa. Haddii sifaat la sugo, sifaatku waa hayru mawsuuf, marka tacadud sifaat, tacadud alqudamaa baa ka dhalanaya, ilaahyo badan inay jiraan. Iyo shubhada labaad, daliil alxuduuth walacraad. Marka labada shubhana insha Allah darsiga soo socda ayaynu ku sheegay. Wallahu aclam, sal allah ala nabiyina Maxamed.